Inuu iscasilay baa lai sheegay, inkastoo markaa aana maqal, laakiin waa danbaan maqlay inuu shaqadiiba ka dhex baxay oo yiri bes way yiri xoogaa wuxuu dareemay in khalad jiro aan la iska qabanayn. Xuseen Cabdigeedi baa la oran jiray. Waxaa kaloo iyagana ciidamo badan baa jiray oo markaa ay qorayeen oo xaafaddii Gaaljecalka oo aniga casharada aan ka waday laga qorayey, nin hormuud u ahaa oo la oran jiray Fanax, oo laygu yidhi Xasan Yacquubkan aniga isoo xiray bay ilmo habreed miyay yihiin mise isku hooyo yihiin ma aqaan, ayaa isaguna kacdoon sameeyey. Wuxuu yidhi waa kacdoon kale maahan, iyaga kama hor imaana, hubkiibay tiiriyeen. Waxay yidhahdeen anagu diin baanu ku walaaloonay, isku soo raacnay, dee wadaadka waxaad ku xirateen ilaa hadda ma naqaan, oo weliba dee wixii dhallinyaraha inay soo booqdaan waa loo diiday. Adigu waxay ku noqotay way gilgishay arrinta nimankii siyaasadoodii iyo dadkii magaalada iyo guuxii iyo haddana maxkamad soo saara laleeyahy maxkamaddii haddii.